Waxaa jira 28 sano, sanadka 29aada ku jira.
Ma adaa 28 sano jiro?
Adiga aamus aba.
Walaale, maxaa dadka uga cabsay? Waa yarta, wax dhibxas kugu saarinay wax.
28 aa jira ani, 29 haddaa galooyaa. La socda abraha isku facaanaha ani idinka, okay?
Been.
Age is a number.
Waay. Been.
Dadka 30 iyo 40 iyo age ka saa, ani 40 iyo meelahaas markaa mala gabriiriis leb isku malayaab waxaa taagana haddaa qaangaare.
Rayaan, 28 ma jirto.
That's true, 32 yaa jirtaa runta.
Rayaan, naag adagaa taa, Ilaah ku deystaa lagu soo dhaha, aamiin dheh.
Walac weyniha walacna waa ka baxay. Markaan hadda alxamdulilah cunug waxaan u maleeyahaa adoogiisa heese jeceel qaadee wada jeceel inaan dhalo. Muslimka dhan waa iska jeclaadaba, muxibatun fii sabiilillaah. Qofa isdagaashanaa jirta xatee waxaa taaganaya cafiska ayaa wax walba ka muhiimsan. Ma aqaa markaa dhalo waxaa ka cabsaa ilaa xarashi badan igu soo kacaan oo dadkii oo dhan aa raadsada oo dhaho adigana maku cafin, adigana maku cafin, maku cafin. Laakiin Ilaahay saas ma iga dhigo, saa hadda ku socdo saas lee a ahaado.
Aamiin.
Rayaana iisoo qorto qoftan: "I saw you last time in South Africa. Thank you so much."
Rayaane, dadka waxay isweydiinayaan markaa walac ahayd waa ba'ba'day, adiga dhan dulufaa noqota, hadda waa qurux badnaata. Waxaa cun dadku sheeg, waxaa isticmaasha oo faa'iideey iyo meesha laga helaayo.
Mida idin sheegaya, just cuntadeydana waa controlaa oo wax fiican oo jirkeyga protein siinayo, qurux ka dhigaya isticmaalaa.
Iyo kaniiniyaal.
Inta badan Soomaalida waxaa waaye bariis baati, no, fruitska isticmaala oo kaniiniyaasha pregnant careka isticmaala oo wejigiina waxa marsiin karan karayaan bajaaj iska mariya ee saas isku babiya. Don't give your time your husband a lot of times ha ku bixinin. Gagambiyoos, iscadeeyos, cunos, cabos, seexados, no stress, free stress. Waa cunugaaga haddaa adiga stress ama buuq kugu furmo, asagana waxaa waaye buuqa gudaha kala furmay, cunug waalana dhale oo kaala footo kusoo baxaya ilmaha maarkin oo ooyinta badanne oo waa loo kala dhashaa, laakiin cunug hooyadiis depression lagu rido asaa xataa asoo qacoo dhashaa.
Taas been. Badanaa badanaa saas.
Asoo qaco dhashaa. Marka waxaa kasoo qabatiin wax walbo. Waxaa kobtaan culays miyaa? Nothing culays maaha. Xataa dad waxaa jira family problem haysto. Ha isa siinin, ha israacinin. Waxaa isku dayda mar walba inaa ilowdid oo qalbigaaga ah micnaha wax gelisid oo ilmahaaga aa ka fikirtid oo futurekaaga aa ka fikirtid oo noloshaada ka fikirtid.
Ilmaha dhalaysid ka fikirayaa qaali.
Gabadhu markay uur leedahay waxaa waaye wax walbaa ku dhici karo. Dhiig karaa kusoo boodi karo, sokoraa kusoo boodi karto, madaxa dhiig kaaga furmi karaa, cudur walba adi halisaa ugu jirtaa. Marka haddaa iswaashid, wallaahi bilaah, ada isku furtid, adile inta lagu qabto aa lagu qaadaa, lagu dhahaa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, hiblaahi waa dhimatay, dhiig karaa kusoo booday, ninkeedaa kusoo boodsiiyahay ama faamiliga ama wax lee dhibaya qofka uurka leh. Soo wax israacraacina adduunkan habartaa xataa waa kaa ordaya ku tasho inaa adig kaligaa aa maxaa la dhahaye aa wax qabsatid, inaa adig kaligaa farxad isi siisid, inaa adig kaligaa iyo Camar cadowgaa jebinooyaa ahaa muusiga oo dhiirigelinta ee shita ee guriga ku baashaala. Hee, adila isku malay wax dhan ha iska dhaadhicin, qiyaali dhan qalbiga ku buuxsaan ku dhaha, wixii qiyaali magaalada buuxe adila isku shub, because of haddaa runta isku sheegtid.
Rayaani, qofaa wuxuu soo qoray ilmaha xanuunsan Ilaaha qoro, been ma ahan, laakiin adigan dadaala lagaaga baahan yahay inaa ilmaha ku dadaasho.
Ilmaha xanuunsan Ilaahay qoro, laakiin aniga ma ka hadlin ilmaha oo ilmaha ma ka hadlin.
Xaaladaada ogaatid haa wax kasta horta Ilaahay qoro, laakiin dadaalka waa loo baahan yahay.
Haa, inkastoo ilmahan ay ku fiican yihiin, inta badan gabdhaha Soomaalida ma yaqaanin folic acid isticmaala marka pregnantigiin uu yahay 1 bil ilaa 4 bil, 1 bil ilaa 4 bil folic acidka isticmaala, pregnant careka isticmaala. Wax badan oo idin taraa. Gabdho badan oo tabar la'aan haysaa jiro, gabdho badan oo waxaa jira xitaa wadnaha iska garaacmaya. Ani first babyyaashayda wallaahi wadna xanuunka adduunka dareemi jiray markaa suuqa aad asaas dhihi jiray. Maalinta aa dhala aada u farxa because wadna xanuunaa ka raysta. Wadnaha si automatically wuu kuu xanuunaa sometimes, wax tabarta kaa jiidanayo adiga dhan inaa iska suuxdid aa rabtid aa kugu dhacayo suuqa marka aadoo kale adoo xay ah hal mar wareere. So marka waxaasoo kaleeto waxyaaba ka hortagaa jiro. Okay.
Folic acid is the best. Qofaa soo qora. Thank you so much. Isticmaal, qofka aqoonin Google garee. Haddaa rabta xataa video screen recording ka qaada, dhakhtarka u geysa bilahaaga hadday yaryihiin. Sidoo kale waxyaabaha pregnant care-ka ironka aa ka helaysid oo maxaa la dhahaye dhiiggaaga kuu siyaadinaya isticmaal. Waxaa kaloo isticmaashiin waxyaaba badanaa jiro oo la isticmaalo, kaniiniyaal badan. Okay, so marka insha Allahu tacaala one day wallahi gabdhaha Soomaalida way u baahan yihiin wholesale inaan kusoo qaadaa rabaa oo gabdhaha Soomaalida ah ka gado. Mana rabo inaan lacag ka sameeyo, laakiin waxaa rabaa inaan gabdho badan ku caawiyo waxaas. Okay, faytamiinada isticmaala, faytamiinka hooyada uurka loogu talagala dheh, farmashiyaha tag, because of dad badanaa aqoonin, ma fahanteen? Mida kaleeto gabdhooy, waa la ilbaxay. Markaad dhalaysid waxaa loo dhalaa ayaamaha siiro automatic ah. Waa laga tegay fool iyo darbisaar iyo abaay macaaney ayuu tagal, lacagta biilka ayuu ka gal, cirbadaa jirta halkaas lagaga dhufaa, no more xanuun. Ama waxaa jiro haddaad taqaaniin gaas. Gaas marka idin dhahay dadaa jiro u fahmi doono buufinka oo lagu cabo Yurub. No, waxaa jiro gaas gabdhaha uurka leh loogu talagala, Google-ka geliya. Saasaa oo qabsanaya bamacan adoo waxaa dhalayaa ku ori aa is ogeynaa dhalay cunugaas. Okay, so cirbadaasna fooshay kaa bi'ine. Marka walaalayaalow, hadda Muqdishaa meel laga furay, laakiin magaceeda ma kasaayay. Habeen dhaweyta arkay naag dhahayso si raaxa lahaa ku dhalay. Dadka dhan waxay soo qoreen foosha sida aqiina maa laga bedelay. Idinkaa waxba aqoon u reer baadiyaala, laakiin gabadhaas gaas isticmaashay. Okay, somgaas kulaa war somgaas ay wacbina. Isbitaal Muqdisho yaala hal qofaa laga helaa.
Isbitaaladaa laga helaa.
Yes, isbitaaladaa laga helaa. Special ana hadda isbitaalka aa soo booking garay South Africa ku yaalaa, Garden City aa la dhahaa. Garden Citygaas buufinaa yaalo, waxaa yaalo cirbadaa taalo, no more fool. Xatee foosha markay ku qabato 2 hourna siinaa dhihi kartaa, waxaa u baahanaa hurdo, foosha layga istaajiyo. Adduunka waa la horumaray, beesa la dhiibay. If you have abuubidaar, wallaahi bilaahi adduun waa ku xaare oo ku hakaadine at least xatee. Ana waxaa iska ah dadka gaaska fenista lagu shubo miya, gaaska fenista lagu shubo miya ah?
Ma ahan, isbitaalada haayaan naagaha dhalay bisaa loogu talagalay.
War heedha, kaas ma ahan, gaaskaas ma ahan, gaaskaa naagaha dhalaya loogu talagalay. Waa caagad weyn oo saa naqas u wadato. Saa marka waa cabee aa dhehe, mar walba cabtid xanuunka dhan ma dareemeysid. Okay, marqaan miyaa ku marqaan wax ma dhaan, sababtoo ah istiina iska noqoy adiga ma ogtahay balwad balwad camal, something like that I think inuu yahay, adoo iska warqabina, laakiin waa lagu dhalihaa.
Abtay ku War marqaan ma ahan, foosha loogu talagalay.
Daroogo miyaa? Daroogo.
Dhufay.
War daroogo iyo digsi iyo daftii wuxuu yahaaba soo foosha iga qaadi ma aniga waa caba maalintaas waa ku dambaabaa dambi xataa. Inkastoo wax walba Ilaahay uu iska qoro, fahanteen? Inkastoo isbitaal aa soo booking garay.
Cirbad Cirbad kaloo waxaa jirta xataa dhabarka laga qaato.
Bad dhabarka la isaga dhuftaa jirta, ayadana xanuunka dhan kaa qaadayso. Ma fahanteen amaale? Soomaaliya maa ku dhashid gaasay keensadeene.
Ku dhalaya tagsameen.
Wallahi ani waxaan is dhooyaa sometimes, ah, South Africa waa fogtahay, odagaaga saa ugu soo noqotay Xamar le inta tagtid dad ma soo siisaa maska soo noqotaa.
Xamar iska tagad, Xamara ku dhowe.
War dadka gaasta sheegayo idinka ma taqaanin reer Muqdisho iyo reer Nairobi. Istiinka ka kaca, Yurubaa laga isticmaala, qof walbo Yurub joogo weydiiya. Okay, som gaaska hosbitaal yaala, please jawaab. Isbitaalka u yaala camal.
Ani isbitaalka inta agtagay.
Wallaahi som gaas ma ina adeeryaalo. Isbitaal Xamar hal xabaa laga helaa. Gabar dhehaysa hadaa aragteen doctores hebla ay dhalisay si raaxa lahaa ku dhalay. Commentiga dhan waxaa loogu qoraa foosha saaqiina maa laga bedelay. Aa
Gabadhaas ani xataa waa arka waa lagu
Foosha saa taqiineen mar horaa laga bedela, laakiin idinka ma aqoon, anaka xataa haddaa barana. Okay, dadka Yurub jooga inta badan ku dhalaan, dadka Yurub jooga xitaa qaar aqoon oo iska foolaha. Gaalada waa la weydiistaa, isiyaa lahaa gaaska. Okay, so marka waa la
Rayaana dadka ma yaqaana asxaanna mala haddaa u sheegto hadda cabtooyinkaa dhigeen. Iska dhaaf, ku cadaab maanfoosha iska dhaaf.
Waraa dadka gubta aabihiin wase.
Astaqfirullah.
War anaa Kenya joogo.
Nambarkayga Gala.
Nambarkaas maxaa haayo? Intaa joogtaa maxaa waa saacadan?
Waa 0729599254. Ma fahanteen? Kadaalika haddaad joogtid America, saan soo dheh, TikTokayga profileka gal, insha Allahu tacaala. Marka profileka aa gashid, call meesha ku qorantahay, isla marka nambarkaas waa.
Nambarka meeshaasoo kaaga soo baxa waa uun ku dhufanaysaa bis.
Ilma adeeryaalo, waardiya haddaa idin dhaha, qofka la arka ma isa weydiinaysiin. Qof walba luga iyo gafuur iyo garbu qabaa, waa wareegooyaa.
Maxaa lagu soo weydiiyey?
Caadi iska dhiga.